Marka waxaan leeyahay, dee beenta sheegaya uu lahaa dagaalka Burco xisbiga Waddan iyo xisbi baa ka dambeeya. Yacni meel kasta ninkani wuu ka weerarayaa si allaale si uu ku baabi'in lahaa xisbiga. Guddi Garxajis uu sameeyey, bal hadda eega, wuxuu sameeyey ururo Garxajisuu ku sameeyey si uu baabi'iyo. Markaasaa wuxuu ku leeyahay intuu soo fadhiistay ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Gaboose, dee waxaanu tartamaynaayo dee wadaagaysa waa ninkii 100-ka jeer hadlay ee 100-ka jeer hadlay ee 100-ka jeer hadlay. Waayo awr awr wada iyo nin naag wada midna kaama baydho. Yaa wada dee, yaa wada. Marka waxaan leeyahay looma socdo ninkan la yidhaahdo Cabdirisaaqe, waxaa loo socdaa Waddani. Waa sidaa uu sheegay. Markaasay leeyihiin waxay egeg shacabkoodii iyo taageeradoodii u soo baxday ee dhulka iyo cirkaba hadheeyey ee aad ogeydeen gobol kastaa isqabsaday yay fadhiisiyeen ee siriga lagu dilay madaxtooyaday u diri lahaayeen iyo beerta Cismaan Dacas baa loo kala qaybin lahaa. Wallaahi baanu balli Samatar ka sokeeye. Markaa nimankan Waddani iyagaaba ninka la shaqaynaya, nimankan Waddani lagu sheegaya iyagaa ninka la shaqaynaya. Bal populationkii waqooyi oo dhan bay haystaa, waa fadhiyaa sida doonaan baa loo yeelay, taageeradoodii baa la xidhaya, hablahoodii baa la laynaya, madaxaa lagu dhufanaya, juuq iyo shaaqtoona male. War maxaa sugaysaa? Midda kale, baarlamaankii uu maalin dhowta u yeedhay kuwa baarlamaankana kaa kii maxaa la yidhaha xeerlaaliyii iyo kii maxkamadda shaqadoodii iska haystay iyo qofka fadhiya ee lagu mashquulsan yahay. 81 baa ku fadhidaane, 44 baa koranka loogu ballan qaada oo ku filan, kana 55. Ma 44kii Caynaba iyo Balligubadle iyo Taleex u fooday ee in b loogu la siiyo ugu fooday ayaa leediin weyn weyn. Waa ninkan imbiij kaga ridi weyday ila dadkii iyo dadkii intii hadhayna baabaaday. Burcana waa tan ololeyse, ma waxaad moodaysaa Hargeysa Berberayna fadhiyayo? Hargeysana iyo Berberayna kaga qarxaysa aanu dirayna aanu haynaa haamaha uuro. Haye, xagee la gelayaa waaye? Xagee la gelaya? Xagee la gelayaa corona? Bal ma jiro, ma xaggee gelaysaa? Kuwan mucaaradkaa baan la hadlaya, dadkan faraa inaad kala baxa. Waxaani waa mu'aamaraado, sidaan kaadhar loo qaadan, sidaan meesha loo iman. Ilaahay khayr iyo barakaha siiye ee wax badan badan baan Kubra kala baxa aanan ogeyn. Inantii Kubree maanta aan barnaamijkeeda idiin soo daayey, wax badan badan baan kala baxa oo aanan ogeyn. Qodob waa saddexdan dumarkee walaa ee dee isku reerka ee Ciise Muuse, saddex nina oriya walaalka aynaan ogeyn ee Siilaanyo, Koran, Mujrim. Waa Mijo, waa Koran, waa ninka lagu yidhaha Mujrim, waa isku ihiin weeyaan saddexdooda dumar. Haye, markaa meeshan mabaynaan ogeyn, mabaynaan ogeyn. Kubraan intaa ka xada khudbadeedii dee maanta. Markaa waxaan leeyahay waryaadhehe, meeshan waa laydiin tashaday, waa la idiin tashaday. Ee haddaydaan tashan oo aad doonaysaa inaad cidhiiri ku jirtaan oo si in dabarfaroonto idin yimaado dadkiinna iyo carruurtiinna iyo maatadiinna iyo dumarkiinna intuu kala baxo soo garaaco, dee iska farfadhiya. Annagu fadhiyi mayna, saas baanu qalaadayna insha Allah bismillaahi kariim, mana hadhayno. Waxaan se arkay reer Caynabo iyaguna dee mudaharaad oo dumarkii dee gamba cas xidheen. Gambada casi waxan waa sahlo inta inamadiinu tuban yihiin Gooja Cadde. Wallaahi billahi tallaahi, saddex ilaahay lagu dhaartay, isma ay bedelin xaajadii oomanta ahayd, wax isbedelay ma jiro. Halkaana kuwii walaaladii kaa qurmay, walaaladii baa tuban, halkana waan ka calaacalaya. Sukeen geli mayso habashaalo calaacal iyo dadka inaynu baabi'ino arliga oo ina ka yara kimisharkee lagu shaqaysanaya Habar Jecla yahay, oo kii arrimaha gudaha Habar Jecla yahay, oo kii biyaha Habar Jecla yahay, oo cumaamadaheena casood fadhiyaa, oo aynu balanbalkaa ku jirro oo Dahabshiil kala gurayo, ka qurmayna inaga yahay. Wallaahi baan waxaas isu keen qabanay, isuma keen qabanayso. Inta aad Gooja Cadde joogtaan, wallaahi bilaahi tallaahi, ikhyaali baa Habar Jecla ku sheekaynaysa. Ikhyaali inta deriskiina hor tubantihiin, wallaahi ikhyaali baa ku sheekaynaysa. Calaacalkuna waa ka been, waa been weyn.
War meena caynamad meeshii looga dabaaldegayahay dadka madaafiicda lagu garaaca. Imisaan idiin digay? War imisaan dariska idinka digay? War sac muraa shalay miyaad maqlayn? Annaga madaxweyne, annaga amarka nasi haddaan nahay annaga iyo Arab waa marya alool. Bal ka warrama, cid ka hadashay miyaad aragtay? Cidta oo oday oo juuq tiri miyaad tala bar jeclaa aan annaga ahayn? Lisaasumnaanu dulmigaanu daba soconnay iyo godobta nala gelinayo. Maxaa Habar Jeclo uga hadli waaya haddaanay kula socon? In Sacmuraad haddaydan kula socon, ilay dhiidhi buu dhex galay oo weydinkii arkaye, maxaa uga hadli weyday? Ninka hadlay miyaa leeyahay? Waayo casood baa ku xaraysanta oo Cali Marraxaan bay idin tiriyeen, xabadeed ka maqan tayeen kale. Marka waxaan leeyahay, niman yow, baarlamaanka shaqadiinnii waxa haysta inankaa yara xeer ilaaliya inankaa yara maxkamadda jooga ayaa shaqadii aa qaban lahaydee qaban qabsanaya dee. Wax waana expire, wax mandate ku fadhiyaan idinkaa jira. Yuhuud waa expire, oo koranku waa expire, oo kan maxkamaddu waa expire, oo kan xeraaliyo waa expire, oo arrimaha guduhu waa expire. Idin wax mandate ku fadhiya idinkaa jira iyo kuwa deegaanka iyo dowladda hoose. Labadiinniiba waa laydin haystaa. Ina ninka la yidhaha ina moogay waa la haystaa, oo kii maalintii dhaweyto yaa lahaa ninka ka guursada yaa mar hadday xisaab kugu tulmaan xaraf lagu ji suryaankay yaa maxaa taada meherkeeda iyo keenay maradeeda buur, maxaa tiisa maradeeda meherkeeda iyo keenay maradeeda marwa dumarka ugu wada qabaa. Marka waxaad la yaabaysaa, yacni shaqadiisii wasaaradda howlaha guud iyo guryeyn yaa qabata. Markaasaa qofkii guri dhisanaya waa inuu tagaa. Waxaa jira kambani la yidhaahdo Sheekh Muuse. Hadda waa koran howlaha guud iyo gurinta ka dhex shaqaynaya, Sheekh Muuse la yaa. Haddii koran la yaa markiiba dadkaa fahmi lahaa Sheekh Muuse balka lagugu soo dhuumanaya si aan loo fahmin oo waa tuuge. Wuxuu is leeyahay dad magac kale u saarto, hadhow kiibaa la wareegaya, ila isagii baa tuugo saa dadka kula wareegaya. Waa Sheekh Muuse, Sheekh Muuse aan yidhi. Marka mucaaradkiina waad aragtaa, baarlamaankiina waad aragtaa. Waxaan leeyahay, nimayow baarlamaanka ama waddankan badbaadiye. Doorasho la qabanayaa ma jirto, doorasho dhacaysaana ma jirto, kaarar la qaadanayaana ma jirto. Ninkani toojarin iyo cadaabin iyo midba madaxa loo geliyo waxaan ahayn ku shaqaysan maayo. Waana dee labadaa reerood ee midna cabaadayo ee Habar Jecla iyo Habar Awalle ayaa xumahan ku wada socda. Kuwooda kalena waxay Mansoor bay joogaan iyo Guuleed, kuwana casood bay fadhiyaan. Casood baa laydin fadhiyaa, ogaada. Marka waxaan idiin sheegayaa, baarlamaano mandate baad ku fadhidaa, maaha microphone un inaad soo qaadataan. Hataa arrinkani dastuurku imise sharci baa la burburiyey, maba yaallaa. Sidii loo ooyayey yuu liisamadoodii ku riday xusbiyada waydinka arkayey. Markaasay sharciga, markaasaa waxaa lagu eedeeyey niman buu yidhi ka yimid oo argagixisaa idankaah ayaa jooga. Cabdiraxmaan ayaa siiya mishaarka ay ka qaataan oo keenay, waana sheegi doonaa meeye. Sharci idiin hadhay oo idiin yaallay ama constitution qoraa oo yaallay ii sheega, ma jira dee. Inanka yara guddoomiyaha guddida doorashooyinkana waxa yidhi inta kalena waa shaqaale, adigii unbaa ka ah sidaad doontaad ka yeelaysa. Waayo waa dumarkii bay dee ku aroorayeen oo Siilaan iyo sodog u ah. Magaca Aadan Madoobe ahaado, laakiin soo sodog weeye. Wuxuu ku aroorayaa oryo walaalkii wayagii weeye. Marka maxaa idin yaalla? Dastuurka aad shiraysaan ee sharciga ka sheekaynaysaan mi qof qura oo inta warranty loo soo gooyey gurigiisa loogu tegey oo laga kaxeeyey oo maxkamaddu ay u soo goysay lama hayo. Waa loo daadanayaan qofkii. Waayo waa dowladda keliya, maamulka keliya ee nin xaasaaniya sidoo baarlamaana xidhay waa koranka. Waxaas oo dhan dalbaha wuxuu isugu soo xoqayey, wuu soo dhigtay. History ma dhicin ina Cigaal oo ka soo baxay dhiidhi culus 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 Oo ninka layaa Maxamuud Xaashi saa u daba dhigtay oo markii dambe Usaame uu bixiyaa weyde aad arkayseen, weli muu xidhin oo idinkii ogaadi. Maalin walba Maxamuud Xaashi mooshin buu ina Cigaal kusoo oogi jiray. Kanina Dhakool waa ogeydeen dee, ninka Dhulbaante ee baarsamay uu la kacay waa ogeydeen. Marka waxaan leeyahay, niman yow Habar Jeclo, xaabadan la shidayaana waa adiga, xaabadan la shidayaa iyo xabaalahan la qodayaa waa adiga, waxaan dhibaatada iyo masiibada wadaana waa adiga. Marka ummaddiina waa yaabanta, ka halkan qurmay waa adiga. Bal qoodhiin iyo xaridii ninkaa qurmay berigii abaarihii dowladda Siilaanyo ayaa ninbaa Habar Jeclo lix ciyaala leh, lix ciyaaloo leey ayaa tuulo yar buu tagoo mid ku hayso. Markaasuu waryaha dee wixii noolan doona Ilaah baa og. Carruur yar yar oo isku nuugan meel kaga imi in adeero rufuca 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 waxbaa ka sii yar, waa tumun rufuc bariisa iyo rufuc daqiiq, rufuc haaftali taasa saliid in yaroo timi waxba isu waxaan dee $20 ahayn. Marka sabayna loo rogo ninkiina warad naga tag buu yidhi niyow. Maladii uu qaatay uu islahaa dee uu tuurta ugu soo qaad, intuu halkan kala wareegay ayuu geed ka soo laalaadsaday. Dee carruurtii oo wiiqdaalay buu arkay, wuu xidha, waa isdeldelay. Markuu isdeldelay, ummad Soomaaliyeed oo barakaysan ayaa ka naxday oo dee saaq miidhana waan kala soconayn dee Ingiriis iyo adigu Yurub, North America ayaa lacag looga soo ururiyey. Bahal guriya ayaa carruurtii iyo gabadhii hadda ninkii gaajada loo dhiso. Cajaa'ibnimada ka dambaysay, carruurtiina mid walba qof baa qaatay oo yidhi anaga ilaa iyo intuu jaamacada anaa ka bixinaya. Ninkii isdeldelay haddii la odhan lahaa, haddii lagu yidhaahdo Habar Jeclaa meesha haysata oo sidaa wax u gelaysa, dee adeer muu qaateen, gaajaa buu isu deldelay. Siilaanyaana xukumayey, Siilaanyo ayaa xukumayey. Markay taasi dhacday ayaa mid ay walaal yihiin ayaa dee wuxuu arkay baloodhadan iyo gurigan geydh kale iyo gabadhii yaa waa ka soo cumaamatay dee suu dumaalo, ma garanaysaa? Marka waxa weeye halkanna ka qurmay, ninkaa qurmay haddii layaa Habar Jeclaa taa oo Dahabshiil iyo ilmo indha deero iyo xarbiyayaal iyo ya kuwaasaa wax isu tihi, Ilaahay baa idinku dhaariya, ma idinka aqbalayaa? Ma idinka aqbalayaa dee? Haddii ay wax isu yihiin oo dowladi daweyn lahayd, miyaan iyagu daweeyeen? Mar intaad qoyan tahay ama carabkaagu qoyan yahay ama aad wax yaroo uskaga haysato unba dadkan wax isu tihi. Ilaahay ma garanayaan soo maayo war qofkan Ilaahay tan waa Ilaah baa abuurtee, hor Ilaahay wax ku sii ma jirto maaha. Nin annagaabaa taajir ahaa, nin annaga ah ayaa taajir buu ahaa, been idiin sheegi maayo oo wallaahi waa xadiis waxaanaan kala hadlaya. Taajir buu ahaa, dabadeed retirement iyo Faransiiska uu ka qaadan jiray, guryo meelaha ku lahaa, dukaanuu lahaa, gawaadhi buu lahaa, waxbuu lahaa. Walaalkiina sabool buu ahaa oo kuwii bahda waaweynida dhashay yaa way ka waaweynaadeen. Bah yar yaroo islaan Habar Awaloo makaahirabuu qabaa. Markaasaa wuxuu ka yimi gurigii iyo miyigii yaraa intii yaraadee adhiguu joogay, magaaladaa dhan walaalkii bay camiranta ayuu soo galay. Markaasuu yidhi, walaal, carruurtii yaraad waxaan dab saaro ma hayo. Miduu dhalay buu yidhi, hebelow aabe, bakhaarkeen qabandida taal jiirku daldalooliyey, wixii dhulka ku daatay mafiiqdu wata halkaa taa la soo xaadho. Hebel hadda waa walaalkeego jawaan ugu soo shu.
Jawaan been idiin sheegi maayaan idin idhi. Bal haddee jawaan ugu soo shub. Dee nab baa haysa. Waa seventkii bisadaa la cuni gaadhay in yar loo jirsaday, bisada qalad, bisada qalad iyo intaa in leeg loo jirsaday waa ka soo waatay. Kuwii sidaa loo gelayay eeg, bal Ilaahay baan kuu sheegayaa, idiin sheegayaa, Ilaahay baan idinku dhaariyey. Kuwii ayaa qaar kaceen, waa lacagaysteen. Odaygiina iska dhimay dee, waxa uu silcaba uu ku daayey, wuxuu silco wuu ku daayey. Kuwii caydha ahaa ayaa wax yeeshay. Odaygii oo sii nool oo gaadhi aan lahayn, dukaana daa, inamadiisii farabateen, caynkan kan ayaa kuwii xoola leh ayuu u tegey. Odaygii dhimay dee, walaalkii ahaa. Laakiin sadde nimankani eeg, dadku inuu kala nasabsan yahay kuu sheegaya. Beynka way arkeen. Markaa mid baa lacagaystay, kii ugu weynaa iyo malaa waa laga weyn yahay, malaa mid baa ka weynaa, ma garanaye, mid baa lacagaystay. Adugu si wanaagsan Ilaahay u qadaysiiyey. Dabad xooluu yeeshay. Markuu xoolii yeeshay, mid ay walaala yihiin iyo mid ay ilmaadeer yihiinba waxbuu ka dhexaysiiyey. Kuwa ilmaadeerka ahayd buu guurguuriyey. Hadda waa kuwii lahaa daafada soo xaadhay. Marka waxa weeye miskiinkaa qurmay isma laha Ilaahay baa abuurtay, waayo waxba waanay ku arag. Waayo ninba iska daa dee shisheeye oo dad sii kala foge, walaalkii walaalkii ayuu yihi kudaafadan u soo xaadho, carruurtiis ha sii. Carruurtiis ha sii. Marka waxa weeye haddii ay wanaf ku og yihiin oo ama ninkaa la yidhaahdo Habar Jeclaata oo Dahabshiil baa wax isu tihiin, naftu iska qaadaya. Waayo hadday wax isu yihiin, dowlad waxba u qaban weyday, kuwa ilmo indha deeray wax isu yihiin ayaa wax u qaban lahaa. Ma jirto de, waxba waanay ku arkay. Dadkuna Ilaahayna garan maayaan, indhahaasunbay garanayaan iyo raashin yar oo la siiyo ama in yar ayay garanayaan. Laakiinse markaad waxaa ka weynaato, aad Ilaahay inuu wax bixiyo aad ogaato, maalintaas xortii. Dahabshiil ma aqaan, weligayna waa arkayey. Ilma indha deera ma aqaan, weligayna waa arkayey. Xarbiyada ma aqaan, weligayna waa arkayey. Dad inay dadkaa iga xigaan islaamka wallahi uma haysto, wallahi soo idimaan dhaaran, uma haysto. Halkan kuwaanu cid isugu xignaa magaaladan degan. Waayo qofku markuu is yidhaahdo tan la yeelo ama yeelo, dee waa isku baabaanaysa oo kala dhaqaaqaysa. Ayaanu magaalada intaasoo kun oo sannadood ismaan arag, meel ay degan yihiinna ma aqaan. Run baan anigu idiin sheegaya, waxaanaanu isku dilnay munaafaqad, munaafaqad yaanu isku dilnay, ma garanaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay oo laydinka baahan yahay, war dadkan xaqiisa inaa isu taagtaan ama kuwan dulmiga uu ku socdo inta xusbiyaba halkaa iska dhigtaa iyo ururo iyo qarmuun. Ninkan ina Biixi wuu idin gumaynayaa. Ilaahay haddaa garanaysaa, meesha ka kaca oo gebigeedaba afarta koono ha qiiqdo. Waayo wax idiin hadhay oo maanta aan idhaahdo waa idiin hadha ma jiro. Weli maynaan arag caad dumara oo inta lagu gurto gaari magaalo kale lagu soo xidho si doono laga yeelo. Maynaan arag inan dhaayaheeda la dilo in history. Halkana Kubra waxaan u marinayaa, waxaan leeyahay ha tegin. Ina Baando waa sahalo. Ina Baando hadday ku qabtaan, ina Baando waa sahalo. Ilaahay haddaad garanayso oo aad islaam tahay oo aad ashahaadato, inan yahay isku tegin. Tii hore iyo kuwii hore waddaday mareen daawo, qaar baa indhala oo halkaa laga dilay. Adigoo abwaanada oo gabyaaya oo waxaa ku hadlayey oo la hadlayey oo lagu eriyaday oo 100 jeer is aragteen, wallaahi hadday ku qabtaan iyo bilaahi iyo tallaahi oo dhul ay kaa haystaan, weliba reer Samad hadday ku qabtaan, Ilaaha macbuudka ah baan ku dhaartay, adiga waaba ku googoynaya. Adiga sida way kuula dagaalamayaan sidii ninkii Ciida Gale ee gabadha markuu kaga qaylisiinayay Dabeer Furow siday u galeen iyo wallahi adiga lagu geliyay.
Waa sahalo koodka yar ay tayar ku dhufteen iyo lugta yar ay naafeeyeen.